Waxaan ku wadaa buug ka jawaabi doona dhammaan su'aalaha maanka ku jira. Buug noo hagaya sida ugu noolaan lahayn adduunkan casriga. Waxaa qoray Alain de Botton. Kani waa buug ka hadlay wax kasta aan weligaa lagugu barin iskuulka. Wuxuu ku saabsan yahay sidaad u fahmi lahayd shucuurtaada, ugu guuleysan lahayd shaqadaada, u horumarin lahayd xiriirkaaga, iyo sidaad ugu gudbi lahayd fashilka, ceebaha iyo eedeymaha. Buuggan ayaa kulmiyey 10 sano oo cilmi baaris ah. Waa hage dhammaystiran oo lama huraan ah. Waxaa ku jira mowduucyo ay ka mid yihiin sida loo fahmo naftaada, sidaad u maareyn lahayd cilaaqaadka dadka la dhexeeyo, sida ugu fiicnaan lahayd shaqadaada, iyo sida loo badiyo deganaanshaha iyo adkeysiga. Waxaan kula wadaagayaa mowduucyada muhiimka ah buugga School of Life. Ila soco, walaal. Mowduuca koowaad, is-aqoonsi. Inagoo si fiican u fahnay nafteena, waxaan samayn karnaa go'aamo wanaagsan, waxaan dhisi karnaa xiriiryo adag. Dhammaanteen waxaan nahay kuwo isku dhaaf ah oo leh meelo ay ku wanaagsan yihiin iyo meelo ay ku liitaan. Nafteena waxay u baahan tahay inaan daacad u noqono dareenkeena, fikradaheena iyo dhaqankeena. Waa inaan fahanno meelaha ku xoogaysan iyo meelaha ku liidano, kadib wixii is-horumarin ah isku sameyno. Mowduuca labaad, relationships, xiriirada. Haddii ay tahay qoys, jacayl, saaxiibtinimo, shaqo ama platonic, xiriirkeena wuxuu saameyn weyn ku yeeshaa farxadeena iyo dhaqankeena. Xiriirka wanaagsan wuxuu rabaa dadaal, kalsooni, naxariis. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad doorato lamaane iyo saaxiib wanaagsan oo la jaanqaadaya qiimkaaga iyo hadafyadaada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in xiriir walba uu leeyahay xad. Mowduuca saddexaad, shaqada. Shaqada waa qayb ka mid ah nolosheena, waa halka dakhliga naga soo galo. Waxay sidoo kale saameyn weyn ku leedahay farxadeena. Buuggan wuxuu bixinayaa shaqo macno leh oo la jaanqaada qiimkaaga iyo rabitaankaaga. Waa inaad diiradda saarto wax ku wanaagsan aad danaynayso. Sidoo kale waa inaan diyaar u noqonaa khataro na soo wajaha markaan isbedelo sameyno iyo marka loo baahdaba. Mowduuca afraad, sirdoonka shucuurta, emotional intelligence. Waxaan leenahay awood aan ku maamuli karno shucuurteena. Waa in aan fahnaa aragtiyaha iyo barashada shucuurteena si aan u horumarino nafteena iyo cilaaqaadka dadka naga dhexeeyo. Waa inaan adkeysanaa ama isdejinaa, deganaanshaha aan badinaa markaan aragno wax ina dhibaya. Buuggan School of Life wuxuu anfacayaa qof kasta oo raba inuu ku noolaado nolol buuxda. Waxaan rajeynayaa inaad heshay aragtiyo hagitaan ku saabsan sida loo hago caqabadaha nolosha. Buuggan wax loogu talagalay qof kasta oo raba inuu horumar gaaro iyadoo la eegeynin da'da, jinsiga iyo asalka. Waxaad ila soo gaartay dhammaadkii. Waxaan filayaa inaad mar walba nagu soo biirtay. Fadlan haddii aad weli nagu soo biirin, subscribe noo saar kanaalka, muuqaalkan like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.